Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Warbaahinta Burji Media waxay maanta falanqeynaya faallo ku soo qaadanaysaa qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ku soo wajahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalintii saddexaad ee munaasabadda Ciidulfitriga. Bal waxaynu eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin mid bulshada guud ahaan iyo kuwa gaar ahaan dhinaca siyaasadda iyo guud ahaan dalka dagaalka ka jira. Haddaba haddaynu soo qaadano dhinaca culimada, sidoo waxaa ka hadlay ama maalintii ciidda ee Daratole waxaa hadlay Sheekh Mustafa oo ka mid ah culimada inta badan saameynta ugu ballaaran ku leh bulshada Soomaalida ah ama qowmiyadda Soomaalida ah meel kastoo ay ku nool yihiin. Arrimaha uu ka hadlayna waxay ahaayeen arrimaha inta badan dhinacyada caalamka ka jira, hadday tahay xuduudaha laysaga gudbo iyo dal waliba aqoonsiga iyo qeybaha kala duwan ee geopoliticska ama dhinaca juquraafiyadda ee siyaasadda dunidu ay ku socoto oo u dhigan dalba dalka uu la jaarka yahay inuu xuduud la leeyahay, oo maanta meeshaad doonto aanad iska tegi karin haddii aanad haysan waraaqihii dalkaasi ama fiisihii aad u qaadan lahayd iyo qaybtii baasaboorka aad ku geli lahayd oo ka soo jeeda kolba deegaanka aad markaa caalamka ka tirsan tahay. Runtii dad badan oo markaasi Soomaalida ah oo inta badan xuduudaha dhinaca Somaliland dura oo ka soo jeeda qaybaha kala duwan ee ku kacsan Somaliland waxay noqotay inay soo jiitaan hadalkiisaasi. Qaar kale oo ka soo jeeda oo majoritiga Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanna waxay noqdeen qaar ay markaasi u qaadan waayeen hadalkii ka soo baxay sheekha, isagoo qeybaha kale ee uu kaga hadlay arrinkaasina ku tilmaamay in arrimaha jihaadka ah ee ay soo qaateen bulshada gobolkaasi Sool oo isu dhigaya inay yihiin dad jihaad ku jira inay tahay mid aan markaasi jihaad ahayn. Haddaba arrimaha aynu soo qaadanayno mid waa taasoo waxaynu leenahay wadaad iyo waranlaba Jamhuuriyadda Somaliland waa in meel looga soo warjeedaa ummadda Somaliland ee goboladeeda marka ay iska hor yimaadaan ama xukuumadda ay wax ka tabanayaan ama gudaha Somaliland wixii ka jirana, waa inay noqotaa Somaliland inaan meel kale looga imanin, gudaheeda in lagu dhammaysto wax kasta oo markaasi ka soo cusboonaada, nooc kasta uu yahay, tabasho kasta oo ay leedahay, maadaama aynaan ku kala tegayn dalkan iyo dadkana Ilaahay uu naga dhigay qaar meel ku wada dhaqan. Dhinaca siyaasadda haddaynu soo qaadano, bal waxaynu eegaynaa maadaama xilligii soonka iyo cibaadada wakhtigeenu ku jirna Ilaahay naga aqbalay ay soo gabagabowday oo ay noqonayso dhinacii siyaasadda iyo ka hadalkeeda iyadana in dhowaan ay bilaami doonaan, oo hadday noqoto xisbiyadii, hadday noqoto ururadii iyo loolankii siyaasadda ee tartanka kuraasta dalka qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ka madaxtooyada iyo sida ay markaasi u dhacayso iyana ay fooda inagu soo hayso, maadaama ay dhammaatay diiwaangelintii codbixiyayaasha qaybtii labaad oo dhammaan gobollada dalka natiijadeedii laga sugayo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oo marka ay bixiyaan natiijadaasina ta ku xigta ay noqon doonto bal hadda sidii ay u cayimi lahaayeen iyaga oo ku salaynaya qaabka doorashada, hadday tahay mid markaasi lagu horreysiinayo ururada iyo asxaabta oo 13 isku noqonaya marka xeerkii ay ku tartami lahaayeen la horgeeyo golaha wakiilada, oo iyadana lagama maarmaan u ah in wax laga bedelo habkii ama qaabkii qodobkii sheegayey in lixda gobol 20% cidda deegaanka ku soo baxda ay noqonayso tii ay markaa maxkamadda ku tilmaantay qaraarkeedii inay noqoto doorasho toosa. Arrimahaasi sharci iyo guud ahaan sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland hadduu yahay golaha wakiilada, markaynu doonayno maslaxadda dalkani uu leeyahay ee ku salaysan qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalkan iyo dadkaniba ay haybadda dunida ay kaga yeelanayaan ay tahay inay dalkooda iyo dadkoodaba ay hagaajiyaan, wixii markaa qabiil ka ana aanay ku salaynin hab markaasi qabiil ama qof jeclaysi ama xisbi jeclaysi ama urur jeclaysi, laakiin ay tahay marxaladoodu qaar hardii jeer ka duulaya danta guud oo berri toole wixii markaa ka hadhaya ee reer Soomaaliya ay noqonayaan qaar lagu xisaabtamo wax kastoo qaldan sidii maanta wax looga toosin lahaa ama ay u noqon lahayd mid fikir ahaan meeshii loogu talagalay u marta oo berri toole qabyadeedii lagaga baxo. Arrimaha haddaba kalena soo qaadana waxa weeye dhinaca mas'uuliyadda xukuumadda iyo dheelitirka dastuurka iyo habdhaqanka markaasi looga baahan yahay in shuruucda dalka loogu feejignaado, oo cid kasta oo ka mid ah mas'uuliyiinta dalka heer kasta oo ay joogto, ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya iyo muwaadiniinta dhammaantood inay noqdaan qaar dastuurka uu dalkani leeyahay wixii ka qabyaana ay noqdaan in laysla qaato qaabkeeda ciddii xeerdejintu u kala mudan yihiin ay u soo kala horreysiiyaan, ummadduna min madaxweyne ilaa mijo ay noqdaan qaar u hoggaansamaa shuruucda, oo ay noqoto mar walba sharcigu ka sarreeya sidii ololaha cid waliba ay ku soo gashay, kuwa soo socdaana ay ku soo geli doonaan, sharciguna uu yahay waxa keliya ee dalkan iyo dadkan lagu dhaqi karo.
Haddaba meelaha aynu saluugayno ama aynu inta badan farta ku fiiqayna waxa weeye habka isku dheelitirka qaabka uu yeelo dhadhaarada dalkeenna, oo ah saddexda dhadhaar ee ah xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka, kuwaasoo uu dhigaya dastuurku in mid waliba xeerarka iyo kuwa markaasi gaarka uaba lagu saleeyo sidii markaasi Somaliland ay uga bixi lahayd muranada had iyo jeer siyaasiga ah ee jooga. Waa Burji Media, warbaahintaasoo kale. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum.